Taariikh ahaan Saylac maxaad xilligan ka taqaanaa? Maxayse xilligan ku suntan tahay beelaha Ciise iyo weliba Samaroon? Maxay tahay xilligan waxyaabaha markaasi isku hayaan? Haddaba si aan xogo dheeraada markaasi ugu helno, waxaa istuudiyaha markaasi igula sugan oo arrintan il gaar ah ku hayay Injineer Cabdi Daahir Gaas, oo isagu markaa arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si toosa ula socday. Injineer, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Saylac? Taariikh ahaanse horta dadka aan aqoonin maxay ka yaqaanaan halkaas?
Saylac waa magaalo taariikhi ah, kafac kafac qarniyo soo jirtay, waana magaalo beelweynta Ciise weyn ay iska leeyihiin. Waa magaalo nin xoolihiisa aan lagu murmayntay. Tusaale ahaan, ta kale jirta waxay tahay 5ta bisha soo socota December waxaa lagu qaban doonaa Xeer Ciise. Wax la dhaho Xeer Ciise haddaa taqaani, waa xeerka beelweynta Ciise, waana xeer beelaha beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, waana xeerka keliya maanta hay-adda UNESCO ee ka tirsan Qaramada Midoobay, UN, ay aqoonsan tahay una register garaysan yahay. Haddaynu dib u celino taariikh ahaan, deegaankan gobolka Salal 99% Ciisaa degan. Tusaale ahaan, deegaanada ku xeraar ku weegaarsan gobolkan kaaga sheekeynaya, Samaroon waxay degaan laba degmay degaan, waana lala sii degaaba, Ciisa hataa la degaa. Tusaale ahaan, Baki iyo waxay degaan Boorame, labadiina waa lala degaa.
Si wanaagsan.
Meelaha kale sida Xariirad, Lughayo iyo Saylac iyo deegaanadaas tuulooyinka hoos yimaada, gebi ahaan waxay xalaal u yihiin beesha Ciise. Beesha Ciise bini'aadanka halbowlahaas oo dhiigga kama qaato. Saylac waxay u tahay halbowlaha dhiigga oo kale. Tan kale, muddo 19 ugaas baa lagu caleemo saaray Saylac oo ugaaska dhaqanka beelaha Ciise. Tusaale ahaan, kii ugu dambeeyey 2010 buu ahaa, waxaana lagu caleemo saaray magaalada Saylac. Adduunyadan waa laga daawanayay. Xeer Ciise sanadkii hore Diridha baa lagu dhigay, haddana waxaa lagu qabanayaa magaaladan Saylac ayaa lagu qabanayaa. Qurba joog, qulquljoog, daafaha adduunka kala joogto Ciise waxay ku qulqulayaan, tigidhana ay u goosanayaan siday xaadir naadir ugu noqdaan maalinka lasoo bandhigayo Xeer Ciise. Xeer Ciise haddaan dadka u faahfaahino, Ciisuhu tusaale ahaan waa xeer ay iyagu qorteen, 500 oo sanuuna jira, ma aha xeer dhowaanahan la qoray. Tusaale ahaan, Ciisuhu waxay wadaagaan ugaaska, hal ugaas baa xukuma beesha Ciise. Ha deganaado Etoobiya, ha deganaado Kenya, ha deganaado qurbaha, ha deganaado Jabuuti, hal ugaas bay leeyihin, halkaa ugaas bay ku daba faylayaan. Tan kale, beelaha Ciise waxay wadaagaan ciidanka. Haddii dagaal ahliya uu dhaco, in laysu soo gurmado waa waajib. Hadda arrinta Saylac oo ka taagan, haddii Samaroon iyo Somaliland soo raacan, weerar soo qaadaan, Jabuuti faraha kama laabanayso, Etoobiya faraha kama laabanayso, because ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Etoobiya waa nin Ciise. Tolkii haddii la weerarayo, dee faraha kalama laabanaya, wuu soo weerartamaya. Tan kale jirta waxay tahay, deegaanadan horta Samaroontu, nimankan iyo Samaroon way isguursadaan. Saylac iyo Lughayo iyo Xariirad, Samaroontu waxay ku yimaadeen seedi iyo ilmaabti iyo xigaal, waa taqaana gacal, gacal isguursadaa way yimaadeen deegaankii. Adiga oo inanlayaal ah haddaad tirahdo aad sheegatid, ka waran maanta anu Dhulbaanta, nin Dhulbaanta Gaarisa ma sheegan kara?
Waa maya.
Horta ma sheegan karaa?
Arrinta laakiin ugu weyn waxay tahay, engineer, doodan maxaa hadda soo cusboonaysiiye?
Doodan waxaa soo cusboonaysiiyey hal mid baa soo cusboonaysiisay. Sanadkii hore markii Diridhaba lagu dhigayay, pressure ma lahayn, maadaama Saylac lagu dhigayo, Isaaq oo dabada ka riixaya nimankan Samaroon ayaa soo cusboonaysiiyey, because maanta Isaaq cudud ciidan iyo cudud siyaasadeed iyo cudud dowladnimo uguma baabadhigi karo nimankan. Waxa ay tahay, tusaale ahaan, Ciise maanta Jabuuti buu dabada kula jiraa, halkana Etoobiya dabada kula jiraa, halkana hub iyo ciidan buu haystaa, iyagii baa dowlada qowmiyada. Saas ahaan Isaaq dantiisii wuu arkay, wuxuu dhahay: yaad isticmaashaa, yaad ka dhex hadashaa? Samaroon aad ka dhex hadashaa.
Waaya, laakiinse dooda jirtaa waxay tahay
Maanta nimankii Samaroon masayr bay ila ciir ciiraya. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay warbaahinta marinayaan waa wax laga fiican yahay. Tusaale ahaan, Samaroon deegaankooda hadda, tusaale ahaan, maalin dhowt waxay lahaayeen Caabudwaaq anna kaale, Galgudud anna kaale, Dhuusamareeb anna kaale. Yacni waa dad iska waxay leeyihin ku qabsa ku qadimaysid, yacni ana aan sheegto aan ku qadimaysid. War deegaankan adoo inan la yaal ah, adiga oo xididkaa la degan, inaad sheegatid aad tiraahdo anaa iskale, dee adiga ayaan darra kuu tahay. Ka xishood xididkaaga iyo tolkaa iyo xigaalka. Laakiin haddaad tiraahdo anaa iskale, dee reerku waxay ku leeyihin warseed see wax u wadaa. Tusaale ahaan, dadkani gacal bay ahaayeen. Gacal hadday ahaayeen, inay maanta dhulkii Ciise ay sheegtaan waa khalad. Haddana nimankan Samaroonta dhib kale ma jiro haysta, nimankan Isaaqa ka dhex hadlaya. Qof qof ka dhex hadlayana meel ma gaaro.
Isagoo unbay baasay. War tusaale ahaan, hadda haddii Somaliland iyo Samaroon ay maanta sheeko military ay la yimaadaan ama ay fawdo ay sameeyaan, Etoobiya soo faragelinaysa, Jabuuti baan faraha ka laaban doonin. Waxaaba la sheegayaa deegaanka Seylac Xasan Guulad Abtidoon baa ku dhashay.
Si wanaagsan.
Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaad akhriday buuggii Ibnu Batuta, qoraagii muslimka ah, Saylac iyo dhulkaasoo dhan hadda maaha qoortu buugagiisa, hadda haddaad buugtiisa akhrisid, wuxuu ku xusay inay Samaroon leeyihiin, inay Samaroon, inay Ciise leeyihiin baa ku xusan tahay dhulkaas, in dhul Ciise uu yahay. Waa xillima 19 ugaas baa lagu caleemo saaray. Ka qarni ka qarni xaggee joogay horta? Bal Samaroon intii ay maanta Saylac sheeganaysay, 19-ka ugaas markii lagu caleema saarayay, Samaroon ma bilaadan ma ahayn miya? Ma xayawaan bay ahaayeen?
Waay, laakiinse arrinta aadka laisku weydiinaya waxay tahay, hadda meesha maxaa lagu arkay? Waa lagu sii qulqulayaa, dad baa tegaya, maxaa laga sameyn rabaa?
Horta xeer Ciisaa lagu soo bandhigayaa. Xeer Ciisena xeer ciyaar ciyaara maaha. Waa xeerka keliya ee hay'adda UNESCO ay aqoonsan tahay, waana xeerka keliya register garaysan ee United Nationka yaala. Saas ahaan qurba joog iyo qulqul joog iyo madaxdii dhaqanka ee geyiga Soomaaliyeed dhammaan waa la casuumay. Waxayna marti u yihiin una casuuman yihiin 5ta bisha soo socota. Ciise weynay u casuuman yihiin. Beesha Ciisaa loo casuuman yahay. Qurba joogtii Ciise ka gaan ka gaan adduunyada joogtay kulligood tigidhaa u wada jaran, waxayna tegayaan qaar Etoobiya transit ku ah, qaar Jabuuti transit ku ah. Nin walba gaadhigiisuu biyeystay siduu xeerkaas maalinka lasoo bandhigayo aan looga sheekaynin oo u noqda xaadir naadir. Tan kale jirta waxay tahay nimankan Samaroon ee maanta fawdada wada, war maanta Samaroon dhulkoodii baan xor ahayn, Isaaq waa ku maamula. Nin dhulkiisiiba aan xor u ahayn maanta muxuu Ciise ka rabaade? Marka hore dhulkaaga adigu free u noqo, dhulkaaga xor xukun, adi dhulkaaga adigu isku maamul. Inan yaroo Habar Jeclaa oo bari gunti ka yimi iyo inan yaroo Gabiley ka yimi inuu adiga dhulkaaga kugu maamulo soo ayaan dara maaha.
Laakiinse arrinta jirta, engineer, waxay tahay Somaliland waxaan ognahay in muddooyinka ugu dambeeya halkaasi ay ilgaar ku haysay. Isku dhac ma keeni karta arrintan?
Isku dhac hadday keento, nimankani faa'iido u tahay. Hal mid aan kuu sheego, maanta Somaliland hadday damacdo inay qalalaaso halkaa ka abuurto, iyaga nolosha ku yaraanaysa, nolosha bini'aadankaa ku yaraanaysa. Xuduudka Lawiya caddaa laga xiranayaa, Jabuuti waxba ugama imaanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle abi ummadda Soomaaliyeed baa ku yacni dee dukun daakun baa laga dhigaya. Jabuuti baa dad tusaale ahaan siyaasiyiinta beelaha Isaaq oo dhan baasaboor Jabuutiyaan ay ku safraan. Baasaboor Jabuutiyaan ay haystaan, xaggee aadaya? Kuwa hadda jooga Jabuuti ee ka shaqaystaa, kuwaana waa lasoo tarxiilaya, noloshaa ku yaraanaysa. Isku dhac ma yeeli karaan, mana samayn karaan Isaaq. Hadday sameeyaan, noloshoodaa baaba'aysa.
Waa gartay.
Noloshoodaa baaba'aysa hadday isku dhac sameeyaan.
Xalka muxuu ku jiraa marka?
Xalka wuxuu ku jiraa in buugga Ciise ee xeer Ciise in lasoo bandhigo. Buuggaas waa sharaftii Ciise, waa sharaftii iyo karaamadii beelaha Ciise in lasoo bandhigo, in loo daayo inay halkaa kusoo bandhigaan. Laakiin haddii loo dayn waayo, waxaan u malaynayaa dee nin walba gacantiisu waxay u geysay leedahay. Ciisena isagaa kumanaan ah.
Laakiinse madaxweyne Cirro waxaa lagu tilmaamaa in siyaasaddii Somaliland sida Muuse Bixi oo kale uu wax ka bedelay. Dadkan in laisku keeno suuragal ma tahay?
Maya.
Wadahadal arrintan.
Horta dhegeyso, hal mid buu sameeyey. Niman buu u diray Isaaqa. Nimankan deegaankani dadka ma kala yaqaanin. Ninka aad u diraysid ha noqdo beelaha deegaanadan wax ka dega ama galbeedka, waqooyi galbeed dega. Tusaale ahaan nin Habar Jeclaa oo aan ogahay meeluu ka yimi oo deegaankan iyo dadkan aan ahayninoo munaafaqad ah. Horta waxaa dhici doona dagaal ahliyaa dhici doona, dagaal ahliyaa dhici doona.
Waa gar saameyntuu keeni kara.
Ha, Samaroonna dhulkoodiiyo dadkoodaba way weyn doonaan, waana lala wareegi doonaa. Aniga se ila tahay. Sababtu waxay tahay Isaaq baa dabada basbaas ka mariyay, Isaaq baana leh deegaankan sheegta, deegaankan idinkaa iskale, deegaankan idinkaa iskale, waana beentaas. Deegaankan iyo dadkan baa dad baa iskale, dadkii iska lahaa baana
Awoodda markaan falanqayno labadan hadda beelood, kolley sidaa hadda sheegta adiga aad hadalka u dhigtay, isku dhac waa imaan doonaa tiri, dagaal ahli baa dhici doona. Awood ahaan haddii aan kasii hor dhacno, yaa awood badinaya?
Hal mid baan kuu sheegayaa. Maraykanka iyo tusaale ahaan Soomaaliya hadda ma isku awoodba?
Waa maya.
Maraykanku hadda hadduu Soomaaliya damco inuu dagaal ku soo qaado, cirka iyo dhulka iyo meel kasta uu ka duqayn karaa, soomaa? Ciise waa saas oo kale. Ciise waa Maraykan, Samaroonna waa Soomaaliya. Tusaale ahaan aan ku sheego, maanta hub iyo ciidan ay Samaroon ku dagaalanto ma haysato. Yaa u dagaalamaya?
Laakiin suuragal ma tahay in dowladda Jabuuti ay soo farageliso?
Way waaba joogaane.
Dowladda Jabuuti baa Maya, Dowladda Jabuuti baa joogta, federaalka Etoobiya imaanaya.
Soo markaa ma noqonayso. Waayahay, soo markaa ma noqonayso Somaliland iyo Jabuuti?
Ra'iisul Somaliland iyo Jabuuti ma jirto. Somaliland wax la horta ma jirto. Waqooyi galbeed dhe. Waqooyi galbeed dhe, waqooyi galbeed bay nimankaas ku sutay. Wixii Somaliland la oran jiray way baabi'een oo way saqiireen. Tusaale ahaan dee Berberiya Hargeysa Somaliland lama dhihi karo. Burco waa waqooyi bari. Burco waqooyi bari bay ka tirsan tahay. Saas ahaan maanta haddii uu dagaal dhaco, yaa faa'iido qaba, yaa khasaare qaba?